الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farriinteenna aynu maanta qaadanaynaa insha Allahu tacaala waxay la xidhiidhaa hay-ada iyo qaabka salaada, siiba takbiiraha oo ay a'immada in badani ay waxoogay qalada ka galaan. Xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo laga warinaya Aba Hurayre, isagoo ka hadlaya hay-adii iyo qaabkii salaada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxau uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yukabiru xiina yaquum, midkii baarta oo Allahu akbar yidhaahdaa takbiirta la dhaha takbiiratulixraam ee salaada lagu xidhanayo marka uu istaagi, bimacnaa marka uu istaagi qumaati u istaago, sida ay axaadiida kale ay tilmaamayaan, ee weliba qiblada uu qaabilaa buu kibaaran jiray o Allahu akbar odhan jiray. Huma yukabiru xiina yarkac, kadibna waa kibaaran jiray oo Allahu akbar buu odhan jiray marka uu rukuucayo. Huma yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamida, xiina yarfacu sulbahu min alrakca, marka uu dhabarkiisa soo kor yeelayuu soo toosinayo na wuxuu odhanayay samica allahu liman xamida. Huma yaquulu wahuwa qaa'im, kadibna wuxuu odhanayay isagoo taagan rabbanaa laka alxamd ayuu odhanayay. Huma yukabiru xiina yahwi, kadibna waa kibaaranayo Allahu akbar buu odhanayay marka uu sii hoobanayo, sii foorarsanayuu sujuudda u sii socdo ayuu Allahu akbar odhanayay. Huma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, kadibna Allahu akbar buu odhanayay markuu madaxiisa sujuudda kor uga soo qaadayo. Huma yafcalu daalika, sidaas ayuu samayn jiray fi salaati kulliha, salaadda dhammaanteed, xataa yaqdiyahaa, inta uu ka dhammaynayo. Wa yukabiru, Allahu akbar ayuu odhanayay xiina yaquumu min athintayni bacda aljuluus, marka uu labada fadhiga labada ragcadood yacnii ka dambeeya ee atixiyaadka labada ragcadood, yacni ama salaadaha afartaa u dhexeeya ama salaada saddexdaa laba ragcadood markuu tukado, atixiyaadka markuu kasii kacayana Allahu akbar buu odhan jiray. Xadiidkan waxau inoo tilmaamayaa kow takbiirahaas loo yaqaano takbiiraat alintiqaalaat, waa Allahu akbaraha guurguuridda oo la yidhaahdo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu kibaaran jiray fii kulli rafcin wa khafdin, waxa weeye soo kor noqosho kasta iyo hoosu kicid kasta waa uu kibaaran jiray. Allahuma rukuucdaa markuu ka soo toosayo oo samica allahu liman xamida uu odhan jiray mooyaane. Takbiirahaana sida jumhuur ahlilcilmi ay qabaan oo xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyadu ay qabaan, waa sunne min sunani salaa, waa sunno sunayaasha salaada ka mida, halka ay xanaabilada iyo Isxaaq bnu Raaweya aimo kale ay qabaan inay waajib min waajibaati salaad ay ka mid yihiin. Qodobka labaad, xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa takbiirahaas xilliga la odhanayo. Wuxuu odhanayaa waxa ku wada sugan xiina, wuxuu kibaaran jiray marka uu sii rukuucayo, marka uu rukuuco may ahayn ee uu jilbaha qabsa Allahu akbar ma odhan jirine, markuu sii rukuucayaabuu ayuu odhanayay. Samica allahu liman xamida markuu soo toosayaabuu odhanayay. Marka uu sujuudayo, marka uu wejiga dhulka dhigo muu kibaaran jirine, marka uu sii hoobanayuu sii foorarsanayo ayuu Allahu akbar odhanayay. Sujuudda markuu ka soo kacayo Markaa uu madaxa soo qaadayaabuu Allahu akbar odhan jiray. Marka uu ku noqonayana iyana sidaas si leeg buu Allahu akbar odhanaya, markuu sii soconayo, markuu soo soconayana sidaas si leeg. Macnaha takbiiraha xilligoodu waa marka uu rugnigaa hore ka baxaya ilaa inta uu rugnigaa kala gelaya inta ka dhaxaysa weeye, oo weliba la jiidayo. Iminka marka uu rukuucda toositaankeedii ka soo noqonayo ayay bilaabmaysaa ilaa inta sujuuda ka gaadhayaa buu saa u sii jiidayaa. Hadda iminka a'immada in badan oo ka midi, siiba dhallinyaradu, waxa weeye wuxuu kibaaranayaa takbiirta sujuudda markuu wejiga dhulka dhigo. Intuu iska soo hoobtuu iska soo socdaa uu fadhiistaabuu markuu wejiga dhulka dhigo ayuu Allahu akbar odhanayaa. Taasina waa qalad. Wuxuu marka uu rukuuco ee uu jilbaa qabsaabuu Allahu akbar odhanaya, marka uu soo toosaabuu Allahu akbar odhanaya, marka uu wejigii haddana dhulka dhigaabuu Allahu akbar odhanayaa. Qaladkaana waxaa inta badan keena mikrofoonka ayay afka la raadsanayaan a'immada dhallinyarada intooda badani. Markaa markuu mikrofoonkii un ku dhowaaday ee uu wejiga dhulka dhigay, mikrofoonkii halkaa yaalla buu kibaaranayaa. A'immada qaarkood aan weydiiyey waxay dhaheen haddii markaanu sii hoobanayno Allah akbar dhahno, dadkii baa na raacaya ama naga horreynaya. Dee dadku qaladkay samaynayaan waa in loo sheegaya, laakiin hay-adii salaada yacni in loo bedelo ma aha. Ee waxa weeye waa in hay-adii salaaduna ay halkeedii ahaataa, waxa weeye dadkana lagu saxaa. Markaa masalada aan baraarujinayaan xadiidka u soo qaatay waxa weeye takbiirahaas iyo adkaarta xilligoodu waa intaa labada rugni ka dhaxaysa ee markaa rugnigii ka dambeeye la galo, ma aha. Sidaasaana markaa jumhuur ahlilcilmi ay ku tegeen oo ay caddaynayaan. Waxaa kaloo xadiidka markaa aynu ka faa'iidaysanaynaa inuu imaamka kulminayo samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu inuu israacinayo. Kadalik markaa sida raajixa ah ma'muumka lafdiisuna wuu israacinaya, oo ma'muumka lafdiisu rabbanaa walaka alxamdu ku gaabsan maayo une wuxuu odhanayaa samica allahu liman xamida markuu soo toosaya, markuu istaaga rabbanaa walaka alxamdu ayuu odhanayaa. Labadaba waxa weeye wuu israacinayaayo. In badan baynu taana aynu ka hadalnay. Marka masalada takbiiraadka iyo hay-adda salaada la xidhiidhsan ayaan jeclaysay maanta inaynu baraarujinno ee a'immada in badanna qaladka ay ka galaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan aynu qabanayno, ee hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday qur'aan akhris tahay, ee bishaa barakaysan iyo kayrkeed baan qabanayno, Ilaahay inuu inaga aqbalo, inta inoo hadhayna Ilaahay inagu sugo, inana waafajiyo khayrka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabta inuu inaga siiyo, khalkhalkiyo khilaaf iyo dagaaladana Ilaahay uu inaga badbaadiyo, inaga demiyo, Ilaahayna boggeena barcad isu mariyo, qaluubteenna Ilaahay iska waafajiyo, meel Ilaahay inoo wada jeediyo, khayr addunya khayr aakhiraba Ilaahayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.